Nidaamyada difaaca ayaa la sheegay in ay si buuxda ugu howlan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen khataraha jira, iyadoo fariin digniin ah loo diray taleefannada gacanta ee dadka ku nool goobaha ay xaaladdu saameysay. Dadka deegaanka ayaa lagu wargeliyay in ay si degdeg ah ugu hoydaan meelaha la ilaaliyo, isla markaana halkaasi ku sugnaadaan ilaa amar kale laga soo saarayo. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Fars News Agency oo xiriir dhow la leh ciidamada ilaalada kacaanka Islaamka ah ee Iiraan ayaa sheegtay in mowjado cusub oo gantaalo ah lagu soo riday gudaha Iiraan. Ugu dambeyn, kooxda Xisbullah ee fadhigeedu yahay Lubnaan ayaa la sheegay in ay gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn u dirtay gobollada waqooyi ee Israa'iil.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.